Cirka galaya. Halkan waxaa la jooga Soomaalida St. Petersburg dad ka mid ah. Mire.
Abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abti. Ninkan waa Landheere, waa abtigay, waa nin Ismaan Maxamuud ah, MJ reer boqor waa ninkan. Fardowsa aha. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa joognaa Lakhta Center. Waa dabaqa ugu dheer Ruushka iyo Yurub. Skyscrapers mid ka mid ah waa skyscrapers kuwa loo yaqaano dabaqyada cirka faranaya cadka oo kale u jeedaan. Dabaqan waa 462 mitir ayuu dhererkiisu yahay, wuxuuna ka kooban yahay 87 dabaq. Dabaqa ugu sarreeya wuxuu ku yaalaa 357 mitir. Laba stage soo maray: stage 1 2012 ilaa iyo 2019, stage 2 2017 ilaa iyo 2021. Haddeertaana dhamaystirkiisa weli socda, weli lama daahfurin, laakiin waa la dhameeyey, wax yar unbaa dhiman qaybta ugu sarreysa oo laga dhamaystirayo. World recordka waa ku jiraa. Keliya maaha inuu ugu dheer yahay Russia, Yurub oo dhan ayuu ugu dheer yahay dabaqan. Wuxuuna ku yaalaa caasimadda labaad ee dalka Ruushka, St. Petersburg. Xilli waxaa ku soo aadnay oo qabow ay tahay winterkii. Aan soo aragno gudaha, lama daahfurin weli. Waxay dhaheen adigu winterkan hadda marka laga baxa afur doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan joogaa St. Petersburg, caasimadda labaad ee Ruushka.
يقول الله يلعن.
Soomaalida Ruushkan soo booqday. Halkan waxaa la fadhiya gudoomiyaha magaalada, Injineer Cabdifataax. Halkan waxaa jooga Mire. Halkan waxaa jooga Doctor Cabdiraxmaan, Fardowsa iyo Mahad. Marka barasho wanaagsan, gudoomiye.
Bismillaah. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed. Waxaanay arday meesha ka dhigta jaamacadda. Waxaan joogay magaaladan muddo adiga 7 sano meelahaasa. Maanta waxaan ugu soo booqday magaalada Engineer Bari oo ka yimaada Kazan. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow magaalka. Waxaa geeskayga fadhiya Cabdisaaq Mire. Kusoo dhawow.
Waa dhawahay.
Bismillah.
Пожалуйста.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaa nala jooga Kabtan Baari, dhalinyaradii, asxaabtii. Waa si fiican baa loo soo dhaweeyey. Ardadii cusbeyd baan anagu oo Ruushka ka bilowday waxbarashada. Ardada walaalahayaa oo waddanka nooga soo horeeyey baan soo dhaweeyey. Maasha Allah, baan ku faraxsanahay. Magacaygu waa Cabdisaaq Faarax Mire. Maasha Allah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye. Waxaan ahay dhakhtar. Waxaan joogay muddo ku dhow 8 sano. Maanta waxaan magaalada ugu soo booqday Kabtan Bari. Kabtan, soo dhowo magaalada waay. Marka waxaan rajeynayaa ardayda sanadkan imaaday iyo Kabtan Bari ee magaalada ku dalxiisaan. Waxaan rajeynayaa dhankeyga midig waxaa fadhiya Firdaws. Firdaws, soo dhowo.
Anigu oo magacaygu yahay Firdowsa, waxaan nasiib u yeeshay inaan imaado magaaladan.
Waxaa kaleeto nasiib u yeeshay inaan la kulmo dhakhaatiir iyo injineero iyo arday badan oo kala duwan oo Soomaali ah. Waxaa aada ugu faraxsanahay inaan la kulmay Captain Bari oo nala soo soo booqday sidaan quruxda badan la fadhiisano. Saaxiib, thank you.
Inkastoo magaca inuu isbedelay, weli waa idin salaamanaa, aad baan idin salaamanaa. Halkan waxaa maanta lagu soo booqday Captain Barry. Marka asxaabtii hore u joogtay, dhakhaatiirtii, injineerada iyo tiimkii naga horreeyey iyo tiimkayga cusub, shirkan jaraa'id oo aanu galabta isugu nimid farxad weyn bay noo tahay. Marka kabtankana waa sii dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaa odhan mayno, wuxuu sii socdaa. Marka anoo magaca u yahay Mahad Qalib Xasan oo tiimka cusub ee ardada hadda cusub ka mid ah, aadna waa idin salaamana, soo dhawaada.
Halkan aan joogno waa maqaayadda Yemeniyiinta, maqaayadda ugu caansan ee Soomaalida u timaada ama ay taqaano iyo Carabta aan joognaa. Waxaa ujeedaan hadda waa mandigii iyo abaaligii lagu yaqaano cidda. Marka waa idin salaamayna.
Спасибо.